Kulanti fayla fiirsadayaal, ka dhawaada barnaamijka Lama Huraan ee barnaamij toddobaadle oo ku bahow warbaahinta CBB. Toddobaadkan barnaamijka maybaa qaada doone xarunta Zay Beauty Salon ee xarun lagu qurxiyo bilaanta. Waa tan waraysi uu weeldhane mulkiilaha xarunta Zay Beauty Salon, Zaynab Ali Mustaf. Markan koreyta ka dhawaa barnaamijka Lama Huraan, adooninka bilaawasa magaaga iyo ne xaruntida.
Eedanka dhawo barnaamijka Lama Huraan, magacay waliba la eray Zaynab Cali Mustaf oo ka magac dheer Zay Beauty Salon.
Zaynab, mayba eta ee xarunta Zay Beauty Salon oo ka yaalata magaalada Baydhabo, waana ee xaruntii ankawiin oo kaleta magaalada Baydhabo, ama bilowtay ka shaqeeyo kan shaqadan aad hayta?
Xaruntun waliba bilaaway 2018kiya bilaaway, up to now in shaqeeyahayd, eedanan ka faraxsana.
Muddo intee la-eg iyo ka jartaad isleeto wadaada ka qiyaasasa?
Walaahi xirfadan horta mar hore barada ka shaqaysadowsha, laakiin 2018ki lay bilaaway. Cabaariha kasaay ilaa iskuulaan dhigdaay eedan jeelay, kudib walida iyo dhiirigeliyay intaan ganacsiga furada markii aan meelun Baydhabo kooy.
Zaynab, saakiinka suurta gali intii aad shireeda aad xirfadan ka shaqaysato oo xaruweyn aad ku samaysata?
Walaahi horta qof garab aan lahayn intuusa meel furda xarun ma ka shaqaysado kor. Markasta garab adoo la kiinsiyaan wale walkiin shal socdaayaan male. Garab wiinga wali ku helay dhiniga faamilkay, xaajigay, dad badan ay dhiirigeliyayeen, asxaabtay wali asxaabhayti ana inis dhawaani, dad badan ay dhiirigeliyay, maasha Allah, geegana guuliweyn ku deeri.
Zaynab, caqabad noocee kula kulantay muddo inteeda ka jartay xirfadan hadaad ka shaqaysayd?
Walaahi qofkii oo bilaan shaqeeyo horta aqabadiis eeda aan badanta, bas eto dulqaadlay liskala rooga maha meel ganacsi ada kiin furanta dee ada qofkii walka eramas yacni ka aflagaadi, qofka isku ka aflagaadiyaa aragaas walaagas dhan wal faday inteedan dulqaadata ganacsiga. Walaahi shaqatan ka adag inteen hayo ka aalay.
Mayba sheegtay intaada ertay caqabad oo badan la kulumi, caqabadka dhanka oo bulshada waa mase dhanka familka caqabad kula kulantay?
May, dhanka bulshada eed aqabad an kula kulmaas, maadaama meel ganacsi akiin furunta wajiyo badan la kulmaas, walaagas waji ada la kulmaas markun inteed xal an helo oo ada xaliyo korto markasta waji kasta ada la kulanta.
May eta fikrada ka eedan shaqadan aad hayta amase mayba may ku aaminsanta?
Walaahi shaqadan anaga jar horta shaqo eed an fayle ku aaminsana. Waagi ana bilaawi ilaa hadda la karooga waliya shaqo iyo yacni weligay meel kale hamisha ma i galnanteena shaqo kuraasada intii ana meelun sii kordhiyo oo meel weyn ana ku dhigida ma hami kale oo shaqo kale mar ma i galan. Mar ana meel kale ka shaqeeyay jarta, laakiin hadda hamigaas ma ii jaro intii ana meelun sii weynay oo yacni weyneeyo dad badan oo xirfadun ana ka shaqaysadahay le ana hasaar taasa eed anfadahay.
Mayba ertay inteeda shaqadan aad ertay eedan balaariifade kahamiyayta inteeda gobolada dalka oo Baydhabo shireedin ka kaano oo meeloga kalena aad xarun ku furata?
Insha Allah hamiga an inkiwiin ana laha kaas anka horeyta mar dhow insha Allah intii ana xarumo badan furada eedan jeela garab wiigna ana asxaabtida intaas intuusan ha ii dhiirigeliyi jirin kan haddana furadi meel yarayta inaan ku bilaabo ilaa hadda ana gee kumira dhaliyay Baydhabo dhon saaluunsha oo dhan ka haysan, taas i guul ku siiwin intaan Baydhabo dhatay ilaa gobole ana ku deero rajeeyo insha Allah.
Islata guulala taabado koryo ku deertay shaqadan?
Eedi eed waliya guul eed uwiin ku deeri. Guulo horta waliba waan geeg ku deeri magaaladii bawal horumar leh kasii kordhiyahay maha wali magaalada linku baahanayay oo yacni gabdhoogikaan wadamo kale kuraasada jiran geeg inteena Baydhabo laku helo una Baydhabo sheegn way eedanka faraxsana, taasba guulo kale inge haanas iwalku badan inteena sii deersiyoona rajeeya insha Allah.
May kala tali lahayti gabdho fadaaya intaa kabiiran xirfadan?
Qof gabar kasto xirfadan baratay cilaan saaro mise makeup wal kasta oo xirfad eeda gacantiye iyo ka shaqaysata korta baratay wali lahaa intii aan la cobsana xirfadii oo ka shaqaysato xarun furata mise meel xarun ee oo ka shaqaysato korta intii seeto waxa weyn yacni aqoontiye la tan la gabine markasta intii shaqaysato korta iska dhiirigelido kala tali lahay gabdho xirfada baradeen.
May kala tali lahayti gabdho oo xaafado rogo oo shaqay walba haysane ka xirfadan hataa walbun ku ogayna?
Haddii una gabdho badan una tababarna jaraan, qaarnii la shaqeeyaan, qaar oo baradeen idiyo isku rogan ciyaalsho in isku marsadaayan. Muhiimada walaantii ada barata oo adag shaqeyta meehooda jaanis ada shaqanka helaan ciyaalka aan marsado korta cilaanka hooda barata naftaaka ayaa anface cilaankii ada barati adhow ka shaqaysado korta hofada shaqale intii walin barada mee wal kasta ada yacni meel kasta ha koobiyi koraan meeli ada seeta walaama koo dhumaayan ka shaqaysado korta gacanta ilan walkinka saas adi qofka kale oo gacantiis walanka saan isku mid managada kortaan. Waliba ka dhiirigelii lahaayay gabdho walna an qabadaan, iskuulna dhigadaan, yacni xirfadna an baradaan, lamadiyo mid intiyo ka eedan oo xirfada baradaan mise iskuulsha isku baradaan, siib xirfada eeda kin anfacaas. Wali ka dhiirigelii lahaay gabdho intiyo xirfada eed korna isku saaran sida tiitay camalniyo ka shaqaysada koraan hadhowyo baradaan.
Zaynab, ee islata shaqadankii dhiirigeli mas qof hadigii ka tilmaamo korta jara oo shaqadan eedkinka dhiirigeli?
Eed walaahi dad badan iyo dhiirigeliyan aan intaan ku koobo korna jaraan, sida xaajigay eeda garab weyn inku sii intii ana shaqadoon hor in sii wadada qofba geeka inka ogolaadanay usoo aqoontina leey intii iska shaqaysada linka ogolayna jirta, ilaan dadka isku mid ma ee qofka xaajishay ogoliya intii shaqaysada, qofkuna wali lin ogoliya intii daas lay roog ciyaalkaas lay fiiriy. An xaajigay eeda garab in sii eedana inka dhiirigeliya jiray intii mustaqbalkay kan meel ku sii weyn ana sii deer nanka inka weyn garab isii geeka usuu xigta umaadee garabka kala xiga isiidiyan eeda in garab surmaansi gabdhoogana kaalintan kiwingeek ana heerkun maba deera lahayna gabdhoogan ho in la roogi lahayn gabdhoogan ila dhaladan heerkun ideersiyan ilaa heerkun haddana geeka ana roogi isin aragahaytan magaagay meel wiin deeri gabdhoogan oo ideersiyan allaha ku tabi xaajigaysa camal waalidkayna iyo dhiirigeliyi jireen.
Zaynab, eedeedan kama hadsanta barnaamijka CBB adani kula qayb qaadatay geeg Lama Huraan.
Isagna eeda hasiin dhawaaye barnaamijkii isangeeka oo diyaarideen eedananka faraxsana magaaga inti meel tan hadda usuroog meel kusii dheer inteena deeran eedan rajaye eedan mahadsantiin. Gabdho xaafado roogan oo xirfada baradeen wali ka dhiirigeliyi lahay intiyo walin dhiman sii dhamaystirada mase qofkii walbanka bilaawnayn intii usu yacni walbarasho hadda bilaawo se hadhow naftiiska ka anfac meel kasta usu seeda adduun caalamka.
Guud ahaan fiirsadayaal, barnaamijka Lama Huraan toddobaadkiisiin kula dareertan waana martaniinka hayti Zaynab Ali Mustafa oo eh mulkiilaha xarunta Zay Beauty Salonta magaalada Baydhabo. Barnaamijka toddobaadkan taniinkaagi in toddobaadkan toddobaad lamid eh reedan kulman mibasingu tabaanay sidaasi nabadgelyo, mahadsanidin.